Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Mudane Faarax Cabdi Diini ayaa kulan gaar ah la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku weysay dabkii xooganaa ee ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir. Dabkani oo kacay habeenbarkii xalay ayaa sababay in qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku waayaan musiibadii ka dhacday suuqa weyn ee degmada Wadajir, iyagoo dhanka kale ganacsatada suuqaasi ay warbixino kala duwan siiyeen maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyagoo ka warbixiyey inta ay la eg tahay khasaaraha uu hantida suuqaasi u geystay dabkii kacay. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn ka hadlay khasaaraha dabkaas uu geystay iyo gurmadka ay fidiyeen maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Wadajir iyo bulshada Soomaaliyeed.
Bacadlaha iyo maaragta maacuunta iyo maaragta shoobinka iyo maaragta elektaroono. Mudane guddoomiye, dhammaan dadkaana waxay lahaayeen halkaasay ku burbureen xalay, maaragta waana ku basbeeleen. Annaga maamulka maamul ahaan xalay iyo gobol ahaanba waa gurmadkii ugu dambeeyey waa fidinay. Xag alleyse ka qadareedo maaragtay musiibo dhici rabtay ahayd, dadaalse waa la bixiyey. Waxaa xal markhaati ah inaad maaragtay qadka teleefonka aad ugu jirtay saacad welibana aad soo waceysay xaalka mahuu marayo. Annagana waxuu ahay aan goobjoog ka ahayn maaragta musiibo meeshay ka dhacaysa, maaragtay aan dadka maaragta aan la damqanayna oo maaragta aan la xanuunsanaynay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Mudane Faarax Cabdi Diini ayaa ka hadlay dadaalada uu maamul gobolka Banaadir ugu jiro ka hortagga dabka.
Runtii waa dareemi karaa qof oo 2 mitir degan iyo hooyo ganacsanayso ay maaragtay meesheeda ay xalay ka gubatay, dhibaatada tiiraanyada leedahay. Runtii guddoomiyahana waxaan ka codsan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in maaragtay uu amar nagu siiyo in howshaas maaragtay sida ugu fudud iyo waxyaabaha hadda codsateen iyo shirarkiina wixii ka soo baxo horta inaan fulino. Waana idinkaga tacsiina hadduu Ilaah insha Allah. Waxaan idin ballan qaadaynaa ka maamulka gobolka Banaadir ahaan, aniga meeshan madaxda ka ah howlaha guud oo ah shaqada ugu badan oo aad maaragtay u baahan doontaan. Runtii guddoomiyaha uu amar ugu siin doono insha Allah inaan idinkala shaqeeyo oo aad aragtaan waxqabad fiican hadduu Ilaah insha Allah. Runtii waxaan kaloo idinka codsanayaa, maadaama aad meeshaas Soomaali haddaan nahay runtii ma guul daraysano. Haddii maanta dhib nagu dhaco run ahaantii waa ka kabannaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa marka labaad oo hadda dhismo aad samaynaysaan inaad samaysaan maaragtay guddoomiyaha degmada la kaashataan in la sameeyo baabuurta meesha mar lahayd. Adduunka dab meel buu ka kacaa, waddamada horumar uu ka kacaa, gurigaa ku kici karaa. Runtii gobolka Banaadirna insha Allah haddaad maalmahan ka wareysiin, macnaha waxaa kambani weyna la sameeyey oo fire protection la yidhaahdo. Qof walbo hadda waxaa laga yaabaa meesha dabkaasu ka kacay inay u baahneed oo keliya maaragtay in fire protection ka ah maaragtay in lagu buufiyo oo dami lahay. Qofka ugu horreeya oo dabkaas arka waxaa laga yaabaa inuu awood u lahayn. Marka waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay hadda markaan wixii ka dambeeya aad taxadir lahaataan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu horeyn ugu tacsiiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku weysay dabkii ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir, isagoo dhan kala tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba garab taagan yahay ganacsatadaasi.
Walaalayaal, mudaneele iyo marweyn, annaga khasaaraa idin gaaray, khasaaraha idin gaaray inaan mid kale idinkugu sii darno ma rabna annaga. Balse waxaan rabnaa wixii aan idinla fududay karno oo khasaarihii ama dhibkii idin gaaray waxaan ka gaari karno oo idinla fududay karno inta karaankeena inaan idinla fududayna rabno. Sidaas darteed hantidii hadday gubatay waxay noqotay qashin meesha yaalla oo ay ku adag tahay bulshadu inay iska nadiifiso. Nadiifinta diyaaran idinla nahay. Qaabka aad tidhaahdaan annaga yacni hanaloo taageero ama hanaloo garab galo ayaana idin garab gelaynaa biidni illaah. Goobta dhibku ka dhacay, haddii aad tidhaahdiin injineero noo kala habeeya noo soo dira, waa idiin soo diraynaa. Haddii aad tidhaahdiin gaadiid qashinka naga qaada noo soo dirana, waa idiin soo diraynaa. Baalayaashii gaadiidka qashinka saari lahayna waa idiin soo diraynaa. Haddii aad tidhaahdaan jidad meesha hanaloo kaga bixin, waa idinkaga bixinaynaa.
Laakiin waxaa laydinka rabaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday oo dabka ah aragti inaad keentaan looga hortegi karo. Waxaa jira qorshe weyn oo maamulka gobolka Banaadir oo wado oo kambani hawshaas aada u yaqaan ayuu la wadaa heshiis gebagaba ah oo loogu talagalay in magaalada Muqdisho oo dhan dababka kaca uu maareeyo. Kambanigaas wuxuu u baahan yahay meel kasta suuqyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah inuu ka helo xarumo ama goobo ou dhigto haamo iyo qalab oxygen ah oo dabka damiya. Waxaan aaminsanahay dad badan oo idin ka mid ah in haddana wax ka gubteen, horena ay uga gubteen, hadday marar badan tahay iyo hadday yacni mar labaad tahay iyo hadday mar saddexaad tahaba. Maxaa yeelay suuqan maaha markii ugu horreysuu gubtay sida aan ogna. Marka walaalayaalow, adinkoo mar walba ka fikiraya danta suuqa, laakiin aan 2 mitir ka fikirayn, yacni guddi lasoo baxa, guddigaas aan isla qaabayno haddii Alla idmo. Haddeertaana mushkilada jirta wixii karaankeenna waa idinkala qabanaynaa, adinkaa noo soo gudbinaya. Marka guddigaas yacni isagaa noo tilmaami doona, guddigaa noo tilmaami doona waxa ay rabaan, waxa aad rabtiin in laydinla qabto. Laakiin haddii aad tidhaahda yaana la farafarayn, maydan farafaraynayna, idinkaga dari mayno insha Allah.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.